Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka ka joogtaan. Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada. Qodobada wararkan ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan subaxnimadan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo hadda ka socda Bariire iyo dowladda oo ka hadashay dagaalkaasi. Sirdoonka dowladda dalka Kenya oo u hanjabtay musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sharci darro ku tilmaamay guddi uu soo magacaabay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena subaxnimo, hadduu Alla raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah qorshaha safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu ku tagay Jabuuti iyo hiil u raadsaday Ismaaciil Cumar Geele. Iyo waxaad ku daawan doontaan odayaasha Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo qeylidhaan afka furtay, sidoo kalena eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena subaxnimo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan ayaa si adag uga hor yimid magacaabista guddiga doorashada ee kumeel gaarka ee uu sameeyey Madaxweyne Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa cuskuday qodob ka mid ah dastuurka Puntland, kuwaasi oo kale ah qodobada 80aad, shanaad, 81 iyo 2 iyo lifaaqa dastuurka. Waxa uuna sharci darro ku tilmaamay magacaabista guddigaasi. Ugu horeyn waxa uu sheegay in aan madaxweynaha Puntland uusan kala tashanin magacaabista guddiga sida ku caada xeerka, ayuu yidhi. Sidaa darteed, maadaama aanun wax wada tashi ah aygala sameynin, waxaa magacaabistaasi ka hor imaanaysa dastuurka, ayuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan. Axmed Karaashi ayaa sheegay in magacaabista guddigan ay ka imaanayso lifaaqa koowaad ee dastuurka oo tilmaamayo tixraaca xubnaha iyo sidii loo soo kala magacaabay, taasi oo caddaynayso inaan xaq u lahayn madaxweynaha keligiis inuu magacaabo sagaal xubnood. Axmed Karaashi ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabay in xeerka madaxweynuhu ku magacaabay yahay waxba kama jiraan, khilaafsana dastuurka Puntland iyo lifaaqa koowaad. Guddiga doorashada kumeel gaarka ayaa ka kooban sagaal xubnood. Afar ka mid a waxaa soo magacaabay baarlamaanka, halka shanta xubnood oo kalena uu soo magacaabay madaxweynaha. Muddo dheer waxaa soo baxayay warar sheega inuu jiro khilaaf u dhexeeyo labada mas-uulkaasi oo ku saabsan shaqada iyo kala lahaanshaha. Dhibaatada ugu weyn ayaa ah in labadooduba aan isku tegid lagu dooran ee mid kasta goonidiisa u tartamay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu qaar ka mid a xubnaha guddiga u diidan yahay oo uu doonayo in markaasi la magacaabo xubno kale. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka waxay u baahan yihiin in baarlamaanka cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan, waxaana hubaala in madaxweynaha Puntland uu u baahan yahay taageerada baarlamaanka. Iminkana Kismaayo. Xoog aynu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah ay kula qaateen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Saraakiishan ka socotay sirdoonka dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay in musharaxiintaasi ay hordhigeen dalab ay wataan oo ay ahayd in ay taageeraan musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu xaglinahayo inuu taageero weyn uu ka haysto dowladda dalka Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo naga codsaday in aan warbaahinta lala wadaagin magacyadooda ayaa waxay xaqiijiyeen in kulankaasi ay saraakiisha Kenya ah la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Saraar oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhow madaxda federaalka, iyo musharaxiin kale oo markaasi uu ka mid yahay Madaxweyne Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socday sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaasi ugu hanjabay in haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya kusoo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba. Waxaana xusid mudan in musharaxiintan loo hanjabay ay yihiin kuwii lagu xaglinahayay in ay taageero ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayaa waxay wajahaysaa loolan aada u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha dariska laha Soomaaliya, kuwaasi oo ay aada uga cadcad yihiin Kenya iyo Itoobiya oo iyagu markaasi doonahaya inay kaalin ka qaataan.
Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashooyinka Jubbaland uu u wado howlaha doorashada. Haddii aan wax laga bedelina, aysan beesha caalamka aysan aqbali doonin natiijada kasoo bixi doonto doorashada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxda dowladda dhexe oo iyagu aana tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku goodi in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda hawsha ka socota Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha ugu degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo u qabato shir dib u heshiisiin ah. Iminkana Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa waxay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo uu garoonka diyaaradaha kusoo dhaweey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safarka madaxweynaha Farmaajo ku sheegtay in uu qaadan doono 2 maalmood, lana kulmi doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo marti qaaday. Sida ay ila wareedo lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen, safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah loolan siyaasadeed ee u dhexeeya labada isbahaysi oo kale ah Geeska Afrika oo dhinaca iyo sidoo kale kuwa Bariga Africa oo la baxay ururka East Africa Community. Ururka East Africa Community waxaa xubin ka ah Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo sidoo kale Uganda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa isku daya inuu Jabuuti kusoo biiriyo isbahaysiga ay horey u samaysteen Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana dadaalkan qayb ka ah ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddii Jabuuti ay kusoo biirto isbahaysigan, waxay afartan dal doonayaan in ay kaalin xoog leh ku yeeshaan dhaqaalaha bartamaha Africa, iyaga oo ka faa'iidaysanahayo dekedaha Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Hase yeeshee, waxaa ugu muhiimsan ee hadda taagan ayaa ah loolanka loogu jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay isku hayaan dalalka Kenya iyo Jabuuti, kaasi oo loogu tartami doono 21-ka bishani. Dalalka Geeska Afrika ayaa doonaya in kursigaasi ay hesho Jabuuti, waxaana dadaalka Farmaajo qeybka in Jabuuti laga dhaadhiciyo in ay isbahaysiga kusoo biirto. Soomaaliya ayaa dhinaca kale dan gaara u qabta in Jabuuti ay hesho kursigaasi, iyadoo ay haddii Kenya ay hesho ay uga faa'iidaysan karto loolanka dhinaca badda ee kala dhexeeyo Soomaaliya, iyadoo Kenya ay isku dayeysay in ay qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Xoog leh ayaa ka socdaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa goordhow weerar aad u xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanka Bariire, hase yeeshee ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi ayaa durbaba guulo ka sheegtay dagaalka oo hadda weli socdo. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ka dileen in ka badan 20 dagaalyahana ah, haddana ay ciidamada dowladda ay ku gacan sarreeyaan dagaalkaasi. Waxa uu sheegay taliyo in Shabaabka weerarka kusoo qaaday ay doonayeen in ay gudaha u galaan deegaanka Bariire, balse ay ka dul dhaceen ciidamada dowladda oo duleedka deegaanka markaasi difaac ugu jiray. Waa markii labaad oo muddo 7 maalmood gudahood ah ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ka howlgala ee gobolka Shabeellada Hoose, ay guulo ka sheegteen weerar ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynna, daawadayaal, waxaan kusoo gebagabeynhayaa odayaasha Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka ayaa si deg deg markaasi uga hadlay faragelinta lagu hayo doorashada Jubbaland, iyagoo sidoo kalena beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay gebi ahaanba faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale, odayaasha iyo waxgaradka bulshada reer Jubbaland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay sida ugu habboon ay markaasi u socdaan arrimaha doorashooyinka, ayna markaasi ku kalsoon yihiin qaabka ay wax wadaan guddiga doorashooyinka. Sidoo kalena ay doonayaan in ay mar kale uu soo laabto Axmed Madoobe, maadaama sida ay sheegeen magaalada Kismaayo ay waagii hore ahaan jirtay meel markaasi aad dhibaato fara badan ooga dhacday, balse waxa ay shaaca ka qaadeen markii Axmed Madoobe xilkaasi la wareegay in Kismaayo ay noqotay meel markaasi ammaankeeda la isku hadlayn karo, iyadoo sidoo kalena shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba faraha lagala baxo arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid odayaasha Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo arrinta faragelinta ka hadlahayo, waxayna ku bilaabeen hadaladooda sida tan ee dabasho wacan.
Ma injeedo oo ma injeedo mar walba ina Jubbaland la burburiyo. Sidaas daraadiya haddii unu ena dadka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, mas-uuliyadda ka saarinta mar walba may daneeyoyne, unun daneeyoyne, mar walbana ka sheegne, meediyahana ka sheegne, faragelinta halnika dhaafo. Jubbaland nabad waay, nabada qabne.
Caafimaada qabne maylana dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Beesha caalamka adi maylakin soo diri bulshada rayidka eh daryeelyo ma aha shaksi ina dhegeysito. Kismaayo waa may jirayti maalin cad har cad meesha hadda fadhina waraawadadu dadka aamay bakti yeelay. Ilaahay maanta may xugumi xarumo ina dhisino, nidaam suubsino, heer caalami naqano.
Waxaa kaloo jira dowladda federaalka marba aayadaa yeerisaaho. Marka horena waxay tiraa 4.5 a dowladda lagu dhisay, ayadaa keentay, cid ku bidcisa ma leh, waa lala qaatay. Tan hadda joogtaa lagu dhisay, kuwii ka horreyna waa lagu dhisay. Hadda tan lafteeda waxaan u sameynay markii guddiga la soo xareeyey, waxaan sameynay 4.5 kii aan raadinay, shan qabiilaan ku galnay meesha oo 4.5 ka matalaya dadka. Waxaad moodaa waayahan dambe, waxaad moodaa meeshii nabadda ay ka jirto in si la ataagaa aa jirta. Meelaha ay nabadda ka jirinaya maalin walba qaraxa ka dhaca oo gumaadka uu ka dhacana.
Dibiga doolka ah ee nagu soo duulay ee raba inuu annaga maxay ahayd dhibaatada dhex dhiga, hanaloo fiiriyo dhibkiina haystay iyo meesha maanta aan marayna. Jubbaland waxay ahayd meesha Soomaaliya ugu dhibka badan bay ahayd. Annaga burbur ma rabno, dhibaato ma rabno, qax ma rabno. Dowlad baan dhisannay, baarlamaan baan dhisannay. Beesha caalamka waa tii gabdhaha u doodaysay, goormay gabdhihii ka hor timid? Haddaba waxaan leenahay beesha caalamka, Jubbaland waxaad u joogtaan halkan waa nabad ilaalin. Nabaddii meeshii haysato oo maanta nabad ku joogta, waxaa lagaa rabaa inaad nabaddeeda ku ilaalisid. Meeshii aan nabadda haysanin oo dhibaatada ay ka taagan tahay oo maalin walba laisku waxaynaya, orad aadoo nabadda ka soo xasili.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga anigoo ah Aamine Ibraahim Xirsi, ahna shacabka Jubbaland, gaar ahaan degmada Dhobley, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu haysano nabad. Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, hadday beesha caalamku nabad rajaynayso oy nabad diyaar u tahay, inay nagu tallaabo qaado inaanu nabad haysano, aanan afgembina diyaar u ahayn, qaxna diyaar u ahayn, colaad sokeeyana aanaan diyaar u ahayn. Anagoo ku hadlay afka hooyooyinka Jubbaland, tuur ku dhimanayno, hanala badbaadiyo. Nabad baan haysanaaye, nabaddanada nooloo daayo. Nabad baan haysanaaye, nabaddaasaan ku baaqaynaya, nooloo daayo, naaska noo irmaan. Wasalaam.
Iyo Facebook iyo waraaq aa soo qortay inaan ku kala go'ayno miyaad u malaysay? Kuma kala go'ayno. Aakhirana ha seegin, jaxiimana ha gelin. Rayidka anaa ah. Gabadhaan hadlaysa waxay ku dhalatay Jilib. Anna waxaan Ilaahay ka cabsadoo dadka soo raaca. Dowladdeenna waa raacsannahay, si xal iyo xalaal bay noogu dhacday. Rayidka annaka, rayidka ma idinkaa imise annaka? Rayidka annaka oo idinka ma lihidin oo been ha sheeginoo rayidkaa iska dhigana. Rayidka saqiir wa kabiir waxaan raacsannahay dowladdeenna, si xaq iyo xalaal bay noogu dhacday.
Qodobadaasoo ah in la yidhi lama taageersana. Waan taageersannahay Jubbaland, aad baan waxaan u taageersannahay guddoomiyaasha soo codsaday baarlamaanka soo saaray. Nabadaanu diyaar u nahay. Nabaddu wax ciyaara maaha. Nabaddu waa nabad lagu nool yahay, reer Jubbaland ku nool yihiin. Gabdhuhu nabadda ay ku seexdaan yaanu diyaar u nahay, iyo ilmaha aanu ku seexino inay noo sii taagnaato, tiirkaasna noo sii adkaado, insha Allahu tacaalaa. Doorashada iyadu way noo soconaysaa, si xor iyo xalaalayna noogu dhacaysaa.
Mana jiraan wax qaldan iyo wax meel mugdi ah lagu sameeyey. Xalaal iftiin baa la quutaa. Jubbaland iftiin bay quudanaysaa habeen iyo maalin. Wax la qarqarinayna male. Nabadgelyadeeduna waa har iyo habeen way taagan tahay, waana fiican tahay. Waxaana leenahay dadka ha iska daayaan, yay nagu daaline. Jubbaland way tagtay, ha nagu daalina.
Reer Jubbaland haddii una ena, runtii una walma noo halaawsan ininina halaayona diyaar man eno. Doorashadayna una iska rani, hoolayna hergeliisini, xildhibaanyaalkayn, barlamaanka, gadoomiyaha nabadii caafimaada ku doorani, raalli ka ena, noo go'onto, nabadgeliya qabna, raaxi ka jirna, dhib ma qabno. Unaba masoo da'awoona da'awadan intay ku koyti, intan inka koyti da'awadan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqato, waxaan kuleeyahay ha iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo.